Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Faysal Cismaan Baraag, oo Saab TV maanta u warramayey, ayaa ka hadlay kala fadhiga koowaad ee golaha wakiilada oo maalinta berriya la filayo inuu ka qabsoomo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Uu taageero u muujiyey shir guddoonka ay soo xuleen isbahaysiga mucaaradku, isagoo xildhibaanada isbahaysigana ku booriyey in ay doortaan xubnahaasi ay isbahaysigu soo xuleen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin, wabacd. Maanta halka farriin waxaan uga dirayaa xildhibaanada fadhiisan doona kalfadhigooda koowaad berrito. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, waxaan idin xasuusinayaa ugu horrayn, ma tihidin xal ee waxaad tihiin xul. Waxaa laydin geliyey xoolo badan iyo xilli badan iyo xoog badan, waxaana laydinku ururiyey xog badan, waxaana laydin jeexay xagaaf loogu talagalay inaydan ka baydhin, kaasoo la rabo inaad kaga turjuntaan dadkii idiin xaqiijiyey riyadiinnan ah inaad xilka qabataan oo ah xildhibaano noqotaan, oo ahaa codeeyayaashii. Codeeyayaashii waxay doonayaan dareenkooda inaa ilaalisaan, damiirkooda inaa ilaalisaan, doonistoodana marnaba aydan ka hor iman. Sidaa awgeed waxaa laydinka fadhiyaa berrito inaad xilkiinna u gudataan si xilkasnimo ah, xor ah, xalaal ah, xaq ah, oo aan ku xidhnayn inaad ka baydhaan waddadii laydin idmaday ee laydin doortay. Waxaan idin xasuusinayaa, xildhibaano, yaa majlis nawaab, ya axbaabi, laysat qadiyatu bayna Khaliif wa Faratoon, bal hiya ashad wa akbar. Qadiyaddu ma aha tartan dhex yaalla Khaliif iyo Faratoon, balse dhugu yeesha way ka weyn tahay, wayna ka adag tahay. Waxaa tartamaya laba hab oo hab uu ku dhisan yahay saddex rugni oo waaweyn, habka kalena si la mid a. Habka riwaayadda ay Kulmiya matalayaan oo ay alifeen oo uu jilayo Faratoon waxay ku taagan tahay saddex tiir, oo mid uu yahay joogtayn, midna uu yahay dheeli, midna uu yahay keligitashi. Riwaayadda ay isbahaysigu matalayaan ee ay jilayaan ee ay alifeen oo uu matalayo Khaliif waxa ay ku salaysan tahay iyaduna isbeddel togan oo khayr qaba oo la helo, waddanku inuu isu dheeli tirnaado iyo in la noqdo tala wadaag. Therefore, waxa u codaynaysaan joogtaynta iyo waxaad tartansiinaysaan iyo maa dalkan iyo dadkan u wanaagsan in la joogteeyo jidkii muddada dheer aynu ku jiray ee xildhibaanadii hore dartii aynu u bedelaynay, iyo inaynu isbeddel togan oo khayrla aynu helno. Waxa u codaynaysaan iyomay dalkan dani ugu jirtaa inuu dheeliyo oo saddexda dhardhaar ee awoodood ay isugu tagaan hal dhudhin oo keliya oo madaxweynaha ah, iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo uu noqdo check and balance, isla xisaabtan, daahfuraan iyo talawadaa ku salaysan. Waxa u codaynaysaan ma waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad u xubsiibataa keligitalisnimo iyo keligitashi, mase waxaynu u baahannahay dimuqraadiyad ku salaysan tala wadaag, wax wadaag, wada tashi? Waxaan filayaa qofka aan dhoohnayn, xildhibaanka aan dareenkiisa aragga, maqalka, urta iyo dhadhanka iyo taabashadaba isugu geyn hunguriga, wuu arkayaa sida saxda ah, kamana baydhi doono jidka toosan, kaasoo ah in loo codeeyo isbeddelka togan ee khayrka qaba iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo laga ilaaliyo saddexdii dhardhaar inay hal dhudhun isugu tagaan oo ah dhudhunka madaxweynaha. Hadday arrintaasi dhacdo, wuxuu waddanku noqonayaa ninkii Hawiye ee gaadhiga iibsaday ee riday ee markuu dhacay taraafigu u yimaadeena yidhi, "Gaadhiga anaana gadhay, anaana gedistay." Bilaahi calaykum, waddanka taa ka ilaaliya. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, xildhibaanow, haddii nin kasta uu ka hor yimaado dadkii soo doortay, codeeyayaashii, ilaalin waayo dareenkooda iyo damiirkooda, ka xishoon waayo, saddex arrimood ayaa ku kulmaya: Xamilo waa waayaya, xadhiglana waa waayaya, hamba xalaalana waa waayaya. Maxaan uga jeedaa? Xisbiyadii uu ka soo baxaya darkii oo doorteen wuu seegayaa, ka uu ku biirayna marnaba guulaysan maayo, waa guuldarraysanayaa. Isaguna wixii loo ballanqaaday ma helayo ee mansabka ahaa ama xoolaha ahaa ama dhadhamada ahaa. Sidaa awgeed gunnimo gaajale ayaa ka wanaag, gunnimo dherag badan wadata waxaa ka wanaagsan gobonnimo gaajo leh. 1000 sannadood aad u noolaato sida jiirka waxaa ka wanaagsan 1 hour aad u noolaato sida libaaxa. Waxaan idiin dardaarmayaa kuwa doonaya sidaasow, waxaad ogaataan hasha aad doonaysaan in laydiin liso Ee aad uga weecanaysaan kuwii idinsoo doortay, ee aad uga cararaysaan xisbiyadii laydinka soo doortay, ee aad xaqiiqada uga baydhaysaan, shaki kuma jiro hashaa caanaheeda dhami maysaan, laakiin waxaad noqon doontaan maraq lagu maro naasaheeda, oo marka la lisayana laga furo, marka la doonayo in la gaaxiyana lagu xidho. War intaad maraq u noqon lahayd hal nin kale maalayo, midigtaada ku adkayso meeshii aad ka soo baxday iyo ciddii ku abaabushay iyo dadkii ku doortay, dareenkooda iyo damiirkooda intaba ilaali. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xildhibaanow, majlisu nawaabow, dalkan iyo dadkani uma baahna inaad berrita maqashiisaan ama u shidaan riwaayaddaa Kulmiya uu allifay ee Faratoon uu jilayo. Bilaahi calaykum, riwaayaddaa inaga bakhtiya, hadaarina. Dalka iyo dadku ma daawan karo, umana wanaagsana, damiirka wanaagsanina ma oggolaan karo. Berrita waxaannu idinka filaynaa inay noo shidaan riwaayadda isbeddelka togan ku salaysan, riwaayadda ku salaysan waddanku inaanu dheeliyin ee laba dhardhaar hadday dhan mareen dhardhaarkanina uu dhan ka maro, riwaayadda ku salaysan tala wadaagga, wadatashiga, wax wada lahaanshiyaha, gacisqabqabsiga. Dalkiiyo dadkaba u tudha, nafihiinna u tidha, aakhiradiinna xasuusta. Waxaan idin xasuusinayaa laba xadiis oo rasuulka ka sugnaaday calayhi afdalu salaatu watasliim. Lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Rasuulku wuu ka digay, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waxadara xadaran shadiidan. Lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Laaluushka ka qaata iyo ka bixiya iyo kuwa ka shaqeeya intaba rasuulku wuxuu yidhi naxariista Ilaahay ka fogaato. War iska ilaaliya taa, maxaa yeelay laaluushka waxaa loo qaataa waa maa yucdii, wax kasta oo lagu siiyo, liibdaali alxaq, oo xagga lagu burinayo, ow liixqaaqi albaatil, ama baadil xaq lagaga dhigayo. War baadil ha ka markhaati noqon inaad xaq ka dhigto, war xaq ha ka markhaati noqon inaad baadil ka dhigto, adigoo manfac yar oo maalmo yar ku dhammaanaya ku beddelanaya. Waxa qaaliga ha ku beddelan raqiis, sharafta ha ku beddelan ceeb. Ka feejignow. Liseen xildhibaanno ugu hambeeya, sida idinku liseen xildhibaanno idinku habeeya. Ragga aannu isku xaafadda nahay ee aannu isku reerka nahay ee xerada ka baxayow, waxaad ogaataan bil saddex baad raacdeen, gurigiinnina waa ka tagteen, ka kalena gaari maysaan. War go'aankaa dib uga noqda, weli gobonnimadii ma wada dhammaan. War go'aankaa dib uga noqda, godkiinnii hore ku soo noqda, guusha soo raaca, ha goblaminina, ceebna ha u goblaminina. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inoo dooro sida roon oo inoo roon oo aan shaki nagaga jirin inay inoo roon tahay. Marnaba shaki nagagama jiro in awoodaha waddanka oo dhan hal meel la isugu geeyo inay ka fiican tahay in la qaybiyo. Sida awgeed waxaan leeyahay oo kaga baxayaa, Ilaahay dalka haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay dadka haynoo wanaajiyo. Berritana waxaynu filanaynaa bishaaro wanaagsan iyo guul iyo innagoo gacmaha isqabsanna iyo joogtayntii oo aynu ka baxno, dheeligii oo aynu ka baxno, kaligitashigii oo aynu ka baxno, wada jir, wax wada qabsi, wadaag, isla xisaabtan, daahfuraan iyo dawlad lala xisaabtami kara inaynu helno. Sidaasina waxay ku imanaysaa inaynu riwaayadda u jilayo Cabdirasaaq Khaliif ay xaqiijiyaan xildhibaanadu. U codeeya, ha ka walaacina.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, waxa uu fariin u diray xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka.
Xildhibaanada qaar baan gaar ula hadlayaa. Xildhibaanka laga dhaadhicinayo waxbaa lagaala noqonayaa, waxaa lagaala noqonayaa liisan lagu siiyey. War dalka iyo dadka iyo buuraheenna innagaa iska leh. Cid kaa qaadi karta iyo cid kuugu iman karta iyo cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Maanta sharafta reerka ha dhaawicin, Meecaadow. Meecaadow, maanta sharafta reerka ha dhaawicin. Wallaahi cid ma kaa maqlaysaa ma jirto, oo bilaahi cid kaa maqlaysaa ma jirto, oo dadka oo dhammi waa muraara dilaacsan yahay. Buurtaada cid kuugu iman kartaa ma jirto. Magaca reerka ha dilin oo magacaaga ha dilin oo hayna qarribin. Maanta waxaa lagaaga fadhiyaa muftaaxii guushu gacantaadu ku jiraa. Waa inaad midigta kor u qaaddaa oo hadh cad codaysaa oo Cabdirasaaq Khaliif u codaysaa oo fulisaa magaceenna inaad sare u qaaddo. Khayr baan kuu rajaynaya, Cabdimiicaadow, guul baan kuu rajaynayaa, Meecaadow. Reerkeenna kama dhalanin laba codli, hal cod baad leedahay, codkaaguna waa hal meel. Ma baydhi kartid, mana baydhbaydhi kartid, mana noqon kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.